Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa kaga hadlay arrimo la xidhiidha xagga dhulka, waxaanu yidhi:
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu taagan yahay laba qodob oo ah shacbiga inaanu ogeysino gebi ahaanba inaanu joojinay bixintii dhulka. Waxaan leeyahay dad badan oo xafiisyada nagu dhibaya, wax dhuloo la bixin doonaa ma jirto 6da biloodoo soo socda. Shacbigu waxaan leeyahay qofowna ha ku soo lugeyn xafiiska, wakhtigii aanu shaqo badan qaban lahayna ha naga luminin.
Sidoo kalena waxa uu bulshada maayarka caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay cashuurta iska bixiyaan, isagoo halkaasina ka soo saaray ciqaab ay la kulmi doonaan ciddii oofin weyda amaradaasi uu bixiyey.
Taas waa qodob. Qodobkayaga labaadna waxa weeye, maadaama sanadku dhammaanayo, waxaanu geli doonaa howlo wadabanayn iyo cashuur ururina. Wadabanayntaa waddooyinkii garanwaagu ku baxay ee dhammaan caasimadda ah inaanu ka shaqayno, iyo talabaad oo ah in cashuurtii aanu ururino oo olole lagu geli doono. Shacbigana waxaan u sheegayaa, qofka ay cashuurta ku dhaafto sanadkii, qofka ay 2 sano ku dhaafto, sida sharcigu dhigaya, hadday January gaadho 50% baa fuuli doona sharciga. Haddii ay sanad ku dhaaftayna waxaa fuuli doona 25% sida xeerka ku yaala. Waxaan leeyahay shacbiga, bil iyo saddexdaa habeenaydiin hadhay isaga bixiya cashuurii laydinku lahaa. Waxaan u sheegayaa iyaguna dadka hore loo siiyey dhulka danta guuda ee aan cashuuran hawlla ka qaban, waxaa loo siiyey dadka inay hawl ka qabtaan. Dadkii mashaariicda ku qaatay, dadkii deganaanshaha loo siiyeyna waxa weeyaan waxaa loo siiyey inay dhistaan. Waxaan leeyahay marka koowaad cashuurtii bixiya, mar labaadkana haddii aad muddadii laydinku talagalay waxba kaga qabsan weydaan, dowladda hoose iyadoo sharciga adeegsanaysa iyo maxkamadaha waxay la soo noqon doontaa dhulkii ay hor bixisay.
Go'aamadan ayaa kusoo beegmaya xilli maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo sidoo kale golihiisa deegaanku ay bilaabi doonaan olole kor loogu qaadayo dhaqaalaha dowladda hoose, islamarkaana ay si weyn uga qayb qaadan doonaan dhisidda wadooyinka iyo kor u qaadidda bilicda caasimadda Hargeysa. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.